Waxaan arkaya dad waashay oo xanuunsan oo ku haya TikTok Daarood baa leh, TikTok Hawiyaa leh, TikTok Isaaq baa leh, TikTok annagaa leh. Wadankiini baa soo burburiseen dad oo xanuunsan oo damiirka ka dhintay oo qalbadu taagan tahayo. TikTok Chinese baa leh, adinku Soomaaliya lahaydeen. Weligiina nin adinka idinka mido intuu saynis iyo cilmiga heerkaas laga gaaray hal app xataa furta lama hayo. Annaga heerkaas gaarleen, annagana adinkaasaa noo haya gardabuuduub. Kaas ma jeclidiin in lakala hormaro, kulli hoos inaa isku celisaana jeceshiin. Cadow baatiin. Qofkii laba tilaabo hore u qaado sidaa u kala goyn laheedeen ama ula goyn laheedeen baa ku tashataa. Dad aad u damiir xun baatiin oo wuxuusha. TikTok nin indhayaraa iskale, waana la idinka badan yahay. Hindi baa idinka badan, cadaan baa idinka badan, oo madow baa idinka badan. Kara life, guys. Aniga fursadan ka faa'iideysanaya, dad badan oo Joker qabiil bay sheegtaa, qabiil. War ana haddaan sheegayaa qabiil Xawaadle iyo Sacad Muuse iyo Leelkase iyo Majeerteen iyo Mareexaan Wagardhaca baa iska kay dhalay. Taasoo qabiil ayagoo iska kay dhaleen baa waxaa kuleeyahay anigu naag Majeerteen ahay, naag Cumar Maxamuuda ahay, naag Reer Xirsi Faaraxa ahay. 18 malyan bay tolkay ahaayeen Juun, laakiin hadda waxaa leeyahay 22,000 iyo shii weeye. Saasay tahay, anuu TikTok ma lihi. Hawiye ma caayi karo, waa qabiil tolkaya. Isaaq ma caayi karo, waa tolkay. Raxanweyn ma caayin karo. Weligeyna qabiil ma caayin, hana iga sugin inaan qabiil caayo. Qabiil kasta madaxuu ii saaran yahay, laakiin waxaa aaminsanahay kayga inuu 22,000 iyo shii yahay. Taasna ceeb maaha. Qabiilkaaga ammaano, aniga hay caayina kaaga ammaano. Haloo, maqal ma jiraa? TikTok ma lihidiin Soomaaliya, danaysta.
Ceeb iyo meel ku dhac ayay ku tahay dhammaan dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, caankana ka ah dad badanna inay maanta u kala saftaan qabiil. Aad bayna ugu mahadsan tahay Nimco Joker inay si wacan uga jawaabtay arrintaas oo kale. Laakiin dhammaan dadka caanka waxaanu sheegay inaan dhalinyarada la maara habaabin. Dhalinyaradana waxaan leenahay in dadkani marka ay isticmaalayaan TikTok live oo kale, keliya danta ay leeyihiin si ay lacag u sameyn lahaayeen. Si loo helo taasna waxaa la sameynayaa in qofka shucuurtiisa la kiciyo. Soomaalidana qabiilka ayaa ku weyn. Kadib marka shucuurtaada la kiciyo, ay dad badani halkaas soo galaan ayagoo isla qabiilkaaga difaac. Waan ku weydiinayaa, weli wiilkaaga ama gabadhaada muuqaalkan daawanaya, weli intuu qabiilkaaga kuu yimi jaamacad ma kaa bixiyey? Casho ma kaa bixiyey? Ma ku yidhi sidee baa tahay? Meelaad ka warhaysa ma jirto. Waxa keliya kaa warhaya waa hooyada iyo aabbaha. Marka maanta inaynu qarnigii labaatanadeenu qabaa-ilkii iyo wixii dalku ku burburay dib laisugu soo noqdo iyo magacyo aan laynoo kala sameeyey. Qabiilku ceeb maaha, keliya waa laysku gartaa. Sida Ilaah baa aayad Qur-aan inoogu sheegay, waa litacaarafu. Maaha wax laysku xasto, wax lagu kala kacsado, wax dad lagu sicaayo, laakiin waa inay maskaxdeenu shaqaysaa iyo caqligeena. Marka aad diraysid hadeerta ama aad u kala hiilinaysid, maanta haddaan khaldanahay iguma hiilin karaysid. Labada jeerba wanaad ii gargaartay. Haddaan khaldanahay gacantay qabo, haddaan saxanahayna hore u soco dheh. Laakiin maanta waxay soo kordhinaysa moogta male. Waa laba 2 days baa la hadal haynaya, kadibna waa la ilaawaya. Waqtiga iyo lacagta aad ku bixinaysid mar walba waxaa kaaga fiican inaad sadaqa u bixisid, wanaaga dalkana moogta aad ka fikirtid. Waxaa keliya ee maanta kaa fikirayaan ay yihiin hooyada iyo aabaha iyo faamilkaagii. Maanta oday beri hore dhintay iyo mid siyaasi mid keliya ma wax ku qabanaya moogtahay ma laha. Keliya dadkani waxay sameynayaan markaa ama la ciyaarayo waa sidii siyaasadii. Marka hadda madaxweyne loo ordayo, wasiir la noqonay, ree hebel baa sidan inooga badan, ree hebel, kadibna albaabada lagaa soo xidhanayo maalinta la doorto. Waxay kuu qabanayaan male. Adigu keliya waxaad dib u celisaa caqligaaga. Cidda iskuulka kaa bixisa, biilkaaga bixisa, cidda markaad xanuunsata kaa warhaysa, dadkaasi waayo. Intaa keliya ayaad la qabiil tahay. Markaynu runta ka hadleyno, qabiilkan la sheegayana waxa weeyaan wax la yiraahdo waa in laysku gartoon. Diinteenu waxay noo sheegtay inay qabyaaladu tahay wax xun oo ureyso oo ka fogaada aynu leenahay. Markaa dib isugu noqo sirta ka dambeysa inta badanna inay dadkani sameeyaan qabiilka ku kiciyaan, waxay tahay si shucuurtooda u kiciyaan, kadibna ay halka lacag uga sameeyaan. Balse waxaynu ognahay inta badan dadka social mediaha ku jira ma oga, ayagu keliya way daawadaan. Waxaa dhacaysa hadda, for example oo kale, maanta in la dhaho laba qof oo caan baa isballansanaya, kadibna mid baa loo ogolaanaya marka hore inuu badiyo Oo qabiilkii waa kan. Kadibna wuxuu odhanaya, "War markii hore aad iga badisay, hadeertana waxaad samaysaa iiga bax ama meesha ka bax ama khadkaa xumaade ama kuma maqlaya dheh, si aan ana kaaga badiyo, aan xoogaa lacaga u helo." Waxa keliya loo socdoona waa lacagtaas, maaha qabiil, maaha reer. Marka waxaa fiican dhammaan dhalinyarada nafteeda iyo naftiinaba inaynu ka digtoonaano arrimaha noocan oo kale ah. Wayna soo noqnoqdeen. Keliya waxaad ka faa-iideysan karaysa inaad just daawo, iska dhaaf. Haddaad doonaysid markaa inaad la qaadatid dad farxad iyo entertainment, waad ka heli karaysa hadaan maogtay lacag ku bixin, waayo internetkaad isticmaalaysid waa lacag, daawashada waqtigaasi waa qaali, waxyaalahan kale aad gadaysidna kaba daranba. Hadhowto waxaa laga yaaba dadka meelaha jooga in biilashaada lagugu soo dallaco, oo hadhowto lacagahaasoo dhan waxaa kaaga ficnaan lahayd sadaqo aada u dirtid hooyada iyo aabaha ama mid dhibaataysan. Maalin walba waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo dalka ku dhibaataysan oo duruuf dhaqaala haysata, laamiyada waxyar ku iibinaya, hooyo Soomaaliyeed oo u dhimanaysa wax la yiraahdo xanuunadan la yiraahdo umul raaca. Halka doolar waxbay u qabanaysaa, laakiin kaa aynu ku bixina maanta qabailka waxay noogu qabanaysa maleh, keenu u cadhoonay u bixinana ma arkaysid. Marka waa arrin aada looga naxo maanta in dib loogu celiyo dhalinyarada, lana yidhaahdo maanta qabaa'ilkii dalka burburiya loo kala safto, sidii siyaasadda ahaydna la yidhaahdo reer hebel oo kasoo kaca, reer hebel oo kasoo kaca. Aada ayay xun tahay. Laakiin marka laga hadlayo qabiilku, qabiilku waa magacyada keliya keliya kuu noqda magac. Telefoon lambarka aad sidatid dadka unbaa kaasoo waca, kaala hadla, kaa una ku noqdo, laakiin midaa isticmaali karaysa, midaad qof ugu hiilin karaysa ma jirto. Caawa haddaad dhimatid, haddaad gaajootid, waxa kaa horeeya waa maxay? Haddaad gaajoosid, ehelkaaga, weliba hooyada iyo aabahaba ugu dhow. Haddaad dhimatid, wixii aad samaysa unbaad aakhire moogta la tegaysaa. Inaad qof nacbaatid, xaasidid, qabiil ku taageertid, midna wax allaala waxay qabanaysa ma ogtahay ma laha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay naftaada inaad maogta ka digtoonaatid. Waa laga yaabaa haddaa inta barnaamijkan oo kale markaad aragto qofku dhaho waxba kama hadlaysid, qofkan waxba kama sheekeynaysid, way dhici karaysa. Laakiin qof kale anfaca baa dhici karaysa muuqaalkan oo kale ama codkan hadda ina soo gaadhaya oo qof kale uu ka faa'iideysto, laakiin uu mid kale u arko qof iska hadlaya. Dhammaanteen naftayda iyo naftiina waxaynu ugu dardaarmaynaa inaad wixii adiga kuu dana aada samaysid. Hadday naartu dantaada ku jirta dee aad ma ogtahay, laakiin waa inaad maskaxdaada ka keentaa, waa inaan qabiil lagugu kicin, waa in qabiil la odhan maanta ree hebel baa ree hebel ka badan eenu saa samayno. Wixii dalka ku burburay weeyaan. For example, kasoo qaad Yurub baad joogtaa, Americaad joogtaa, Australia, Kenya, whatever, dalkii dibadiisaad kasoo baxday, cidna kuma weydiis. Maalinta sharciga yar doonaysid ama jaamacad dhiganaysid ama aad shaqaynaysid, qofka Afrikaankaaba lagu odhanayaa, iska badaa xitaa muslimnimada iyo qofkaasi Afriku ka yimi, laysma eegayo, qof madoobaad eegaysaa. Maqaaxiyaha markaad fadhida, meelaha Soomaalidu ku badantay unbaad aadaysaa, aad fadhiisanaysaa. Waay waxaasoo dhan aada u sameynaysaa? Waa inaad kusoo yar dhiirantaa un. Laakiin markaad dalkii joogto, qabiilkan iyo waxaan lagugu barakicinayo iska dhaaf. Marka insha Allahu tacaala inaad fahmi doontaan baan rajeynayaa taladaydaas iyo nafteyda iyo naftiina u dardaarmayo. Waxaan ku leeyahay dadkana ka digtoona. Waxa keliya u sameynayaan waxay tahay qabiilka in la kiciyo, la yidhaahdo ree hebel baa inaga badan, ree hebel baa halkan milyana. Yaa idin tiriya? Gebigiinoo dhan baaba 18 milyane. Inaad ka digtoonaataan insha Allahu tacaala. Talabaadee kale dhacaysana waxay tahay mar walba inaad samaysid qofkani markuu ciyaarayo shucuurtaadu kicinaya si aad lacag badan usoo dirtid, wax u samaysid. Hadhowtana markay dhameeya, war hebel imisaad qabatay,
Imisaa kuu daawatay, imisaa laaga heshay,
intaa unbay hadhowtana moogta iska wareysanayaan. Innaka qabyaaladu ina qaaday, diyaaradaha waxyaalaha dirayna hadhowto lama oga meel allaale meel ay ku dambeynayaan. Marka waxaynu leenahay mar walba inaynu fakarno. Haddaad wanaag doonaysid, waxyaala yaraad ku faraxda, entertainment waad helaysaa. Daawo, ha kaa farxiyeen, ha kaa qosliyeen, wixii cilmiga ku jira ka daawo YouTube-ka, TikTok, meel walba, wax walba aad markaa rabtid daawo, si wacan u samee, like-ta iyo share-ta intaba haddaad markaa ka heshid u samee. Laakiin waa inaan naftaada iyo caqliyadaada yar marnaba lagu ciyaareyno. Fakarnaa haddaad arday tahay iyo haddaad hooyo tahay iyo haddaad gabadh caadiyaba tahay oo gurigeeda iska joogtaba, waa inaan maogtaha lagu shaqaysan maskaxdeena baynu leenahay haddii Ilaaha idmo. Waayo mar walba waxaa dhacday shucuurteena saa lagu kixi, aad bay walwal iigu keenaysa insha Allahu tacaala arrintan, ugana xumahay.
Waxaan arkaya dad waashay oo xanuunsan oo ku haya TikTok Daarood baale, TikTok Hawiyaa leh, TikTok Isaaq baa leh, TikTok annagaa leh. Wadankiini baa soo burburiseen, dad oo xanuunsan oo damiirka ka dhintay oo qalbadu taagan tahayo. TikTok Chinese baa leh, adinku Soomaaliyaa lahaydeen. Weligiina nin adinka idinka mido intuu saynis iyo cilmiga heerkaas laga gaaray hal app xataa furta lama hayo. Annaga heerkaas gaari leen, annagana adinkaasaa noo haya gardabuduub. Kaas ma jeclidiin in lakala hormaro, kulli hoos inaa isku celisaana jeceshiin. Cadow baatiin. Qofkii laba tilaabo hore u qaado sidaa u kala goyn laheedeen ama u lugoyn laheedeen baa ku tashataa. Dad aad u damiir xun baatiin oo wuxuusha. TikTok nin indhayaraa iskale, waana la idinka badan yahay. Hindi baa idinka badan, cadaan baa idinka badan, oo madow baa idinka badan. Get a life, guys. Aniga fursadan ka faa-iideysanaya, dad badan oo Joker qabiil bay sheegtaa, qabiil. War ana haddaan sheegayaa qabiil Xawaadle iyo Sacad Muuse iyo Leelkase iyo Majeerteen iyo Mareexaan Wagardhaca baa iska kay dhalay. Taasoo qabiil ayagoo iska kay dhaleen baa waxaa kuleeyahay anigu naag Majeerteen ahay, naag Cumar Maxamuuda ahay, naag Reer Xirsi Faaraxa ahay. 18 malyan bay tolkay ahaayeen Juun, laakiin hadda waxaa leeyahay 22,000 iyo shii weeye. Saasay tahay, anuu TikTok ma lihi. Hawiye ma caayi karo, waa qabiil tolkaya. Isaaq ma caayi karo, waa tolkay. Raxanweyn ma caayin karo. Weligeyna qabiil ma caayin, hana iga sugin inaan qabiil caayo. Qabiil kasta madaxuu ii saaran yahay, laakiin waxaa aaminsanahay kayga inuu 22,000 iyo shii yahay. Taasna ceeb maaha. Qabiilkaaga ammaano, aniga hay caayina kaaga ammaano. Haloo, maqal ma jiraa? TikTok ma lihdiin Soomaaliya, danaysta.